Hadda ay ku dhow yihiin inay dhahaan inay ilaahnimo sheegtaan. Laandheeraan nahnay, saanaa nahnay, noloma soo dhawaa karo, cidda saanaa nahnay, cidda saanaa u galnaa, cidda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, Ilaah intaas masaakiinta intaasaa ugu ekay. Dadkaas caadi inuu gaaloobayna oga. Hadda waxay madaxsan kor uga soo qaadaan. Laakiin Ilaah bartooda noo waha, wax ay yihiin ma lahan waqtiyaasha. Wax ay yihiin ma lahan. Waxaa idin tusaa, fiiriya. Waxaa idin tusaa soo saaraa. Waxaa idin tusaa, suga qoraalo. Sugno saaxiibkay. Si fiican u fiiriya. Fiiriya qoraaladaas, fiiri. Waxa saas idhaha Habar Gidir waaya. Fiiri. Canadian boy, waryaa. Maxaa tahay Habar Gidir ka rabtaa? Wallaahi waa kibirtay. Cabadda waxaan ku joogaan 1000 gangster, waa lagu dilaa, dameer yar, stop. Maxaa waxaan maxaa waay? Waxa qoraalkooda xataa ma aqri karno. Inkaarna igu dhacday. Haddana waxay dhahday waay Habar Gidir ugu waalan, dad ka lacagta ku siiye oo ku leh Habar Gidir ku soco. Micnaha waxay ku dhahday dadaa lacag ku siiye ku dheh ku lahaan Habar Gidir ku soco, waa istaqaanaa daayaan xun Habar Gidir waa ku in ku soo eegay miya ekeysiiye daanyeer wicil, daanyeer wicil. Sax, naag waaya, waa iska fahmi karaa hadalkeeda. Naag waa aqaanaa saas ay wadashaa. Fiiri marka, kana fiiriya, kana fiiriya. Sug yaa, kama aha, kana fiiriya, sug, kana fiiriya. Markaa dhahay, "Do you know who I am?" Markaa dhahay, ma taqaanaa waxa ahay? Markaa dhahay, arag, arag sawsaalkaas fiiri. Yaa lagaa faa'iidaysan. Habar Gidir dad badan oo ku caawiyaa jiraan, xabo baahan oo rubsha ha cayn. Abtiyaasha aniga waxaa ku jiray dadkii ku taageersanay. Yaa abtiyaal nimya nin saas u hadla maxaa waaye? Waa Habar Gidir eh. Nin saas u hadla maxaa waaye? Waa Habar Gidir eh. Khaniis waa kan. Nin saa u hadla waa Habar Gidir maxaa waaye? Kan khaniis waaye, kan khaniis waaye, wallahi khaniis waaye. Afar xabo ha caayin dad ku jecel oo abtiyaasha haba. Ani shabashaal marow, like shabashaal marow. Ani ma ahay waxaa ani waxa ahay ma taqaanaa? Qoraalkaas ka jawaab, qoraalkaas ka jawaab. Ani xaa isa sabanay? Do you know who I am? Socialka iga dhaaf walaal. Ani waxaa ma taqaanaa? War waxa ahay ma taqaanaa? Mise waa ku baraa? Socialka iga dhaaf. Waa taqaanaa waxa aniyo. Waxa ahay waa taqaanaa. War waxaan niyo. Maxaa waxaan?
Halkaas.
Yani nin Habar Gidir, yani Habar Gidir dadaa ku caabiya, saaraa tahay, saanaa tahay. War fiiri, dhago horta, dadkan inay xanuunsiina idin sheega. Habar Gidirta aa idin sheegayo, wallaahi bilaahi, walaalihiinoo xanuunsan waay. Ee ka dhan Mental wax oo mataqaanaa mental issue ay qabaan, xanuunka maskaxday qabaan Habar Gidirtaa dhan aa ujeeda. Wallaahi aamina. War shali ma lahay, shali ma abaalka ay sheegayso waxaa waaye, shali ma lahay Habar Gidir wax magu baahni. War Habar Gidir wax ugu baahanaa malaha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. War soo shali ma ahayn marka Kenya jooga ninka anuu Kenya jooga inaa yani Habar Gidir aanay waa Habar Gidir meel walbo macnaha idaba socotay. Ani meeno shalay ninka markuu Afrika joogay Habar Gidir meelay joogto niigu soo caayay. Ani meeno kaas anoo ooynaa weliba oo taariikhdeeda ka sheekeynayo oo xaba cabsiya. Yani qofka baniaadamka damiiruu leeyahay markuu macnaha wax oo ka sheekeynayo mise wixiis oo ka sheekeynayo wuu xumaa karaa. Ani macnaha qisadeeda waxa yani caloosha aa ku haystay haddii wa noqoto inaa yani aa soo xasuustid mise aa ka sheekeysid dhibaato ah inaa ooysid bay imaanay. Laakiin anoo ooynayo waa tii aa lahay Habar Gidir anaa waso, wax iga bedeli karaa ma lahan. Laakiin dadkaygana haliga warhaayo, dadkan inay ani dhibaato ii geysanayiin waa ogahay, dadkayga haliga warhaayo. Oo isla marka fuustadii oo liigu soo riixay Al-Shabaab waay, waana kiiskii liigu weelahay, waana ku sheegay. Kow fiiri aqliga aan leeyahay, fiiri, waaba ogaayaa ku dhaha fuusta inay igu soo socoto, laakiin waxaa dhahay dadkan ima dhaafayaan, way dilayiin, cabsina iskuma qabaa dhaha, laakiin reerkeyga halaga warhaayo haddaa dhinto. Habargidir inta joogta dhan walaa gacmo saanay u socdaan, gacmaha saan waay. Wallahi nin Habargidir oo aan ka shakisanayna wuu jiraa oo luuqa iisoo galay, laakiin ciwaan GB oo iisoo qaatay, ciwaan GB oo iisoo qaatay, lacag badanaa ku siinaa iyo khataraa ahay iyo giftar waaliya ahay iyo reerkaada waa ka dhisaa iyo ma baahanayiin iyo saanay noqonayiin iyo what the hell, what is that? Laakiin qofka inaa ku fududaado, ani qofaa u maleeya, laakiin inaa ku fududaado ma rabo, inaa damage aa u geysto ma rabo. Qofka anoon hubsan aanan ogaanin inaa dhaho ma rabo qofkaasaa ka shakiyey. Laakiin markaa dhahay waa ogahay qofkaa tahay, fiiriya, qofkaa tahay waa ogahay, xabo ciwaan GB ha is soo qaadanaa dhahay, qof waxaa tahay waa ogahay. Ee meeshaa galleed gal isla marka ciwaankii wadileed waa ka cararay. Shakiga aa qabo qofaa aqaano oo Habar Gidira ugu shakisana, laakiin oo caan oo social media ku jiro, laakiinse maku fududaanayo, ku fududaanayo anoon wax hubsan, anoon wax hubsan maku fududaanayo. Xayawaano caadi waay. War dad intaasoo sana lacagtiina cunaayeen. War hooyadii Habar Gidir maahan miya? War hooyadii Habar Gidir maahan? Walaalihii Habar Gidir maahan? Anaa Habar Gidir haddaan dhahayn xataa ani dawadaan iga hoosahay, wax igu deli kartin ma lahanay. Laakiin hooyaday iyo dadkayga Habar Gidir waaye, maxaa idinku dhacay? Ani Habar Gidir qaabkii u shaqeeyaana rabaa inaa ogaado. Way baahan yihiin, way ooman yihiin. Habar Gidir markaa lacagtaa le, markaa lacag haystid le tahay. Reer Cabdi iyo Xabiibo Cabdi lacagay haystaa hadda. Waxa Habar Gidir waxa nabadoone isoo wacaayo, anaka saanaan ahanay, waxaan hoosaa loo dhigo. Ani maxaa igu soo wacanay? Ani ma Habar Gidir ahay?
Ciddi ciddi waaye, hoos ha loo dejiyo. Bal ana Habar Gidir ma yihi. Maxaa yacni ciddi ciddi maxaa hoos loo dejinaa? Maxaa hoos loo dejinaa? Ana Habar Gidir ma yihi. Waxa hoos loo dejinaa rabaa inaan ogaado. Wallahi bilaa had sheeka idiga sheekeena. Shelterka waaye, si fiican ii dhegeystayaa. Shelterka waaye. Marka waxaa dhacday shelterka waxaa dhacday in micnaha yacni ilaah kuma darnaadee, booliiska markaa reportka soo qor maalinta ugu horeysa aa imaanay ahayd. Marka reportaa qortay oo booliis ah, booliiskana meeshii soo baxeen. Marka shelterka aa ku jiro markay soo baxeen, anay ila soo xiriireen oo yani xaaladeeda inay ka warhaayeen ay rabeen. Waa baagii Habar Gidir iyo qashin iyo iska daba bursanaysa kaleeda markaa ku cusbay oo liilahay waa ku aragnay iyo saana ahayd iyo dharkaana wadatay iyo maxay bedel hadday aragt. Laakiin waxaa jirto xabad kale oo black ma ahane, waxaa jiro yar kaloo oo ka yimaade wadamakan Nigeria ka yimaadaa jiro, reer London waaye laakiin Nigerian waaye. Marka waxaa jira marka mid kale oo black Americans oo yani America ka yimaadeen, yani Canada jooga waqtigaas laakiin America ka yimaaday. Caadi wuu egyahay, cabsi cabsi caadi waay. Marka waxaa dhacday xariifkan unkiyaalihiisa ma ogeen, unkiyaalihiisa inta yaali, xariifkii black Americanka ahay unkiyaalihiisa inta yaaleen. Marka ninkan waa u imaaday inuu gishto rabe. Don't ever do that, bro. Don't ever do that. Don't ever do that. Don't ever try it. Don't ever ever try it. Labadaas kelmadaa la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, cabsida